Warqadeeda la siinayo, meherkeeda la siinayo.
Maya, adi Daahir iyo
Darwiish hadal, dhiiqayso, dhiiqayso, hadal Darwiish, hadal, hadal. Aakhira kar.
Niyo horta saacad baan aamusnaa, iga aamus haddaba anigu.
Hadal, hadal niyo, waxbaa kusoo riixaya noo.
Inaadeer baryikaad Yaasiino waa hadlaysa haddaba. Niyo dhegeysta haddaba. Horta caawa halkan waxaanu ku aragnay taariikh madow oo nagu dhacday haddaan Daarood nahnay. Taariikhdaana waxaan leeyahay Soomaaliya ha noo qabanina. Nin gabadh u timi oo yidhi gurigii kirada iyo tikidhkii.
Warbaahin baa tahay, Daarood ka deg, Daarood isku mid maahane.
Mareexaankii dee kaa yar iikaadi dee bal iikaadi kuwii soo sooyay, iikaadi, iikaadi.
Ah, hoos uga deg.
Horta ceeb bay nagu tahay nin gabadh intuu guursaday u timi, tigidh iska soo bixisay, Nairobi u timi, dharkii ka bixiyey, gogol la seexday, inuu caawa dhaho waxaan ka rabaa guriga kiradiisii iyo ilaankii iyo intii yareeda dalxiiska. Horta ina gumeednimada caawa
Iyo eelaboortiyaa kasoo dhaweeyey so.
Alla ciil badanaa, alla ciil badanaa.
Iigal ina gumeednimada, wallaahi wallaahi Mareexaan oo inagu taallaa, meegna oo inagugu qaadan nacallaa hooyadiin ku yaalay. In caawa la dhaho xinihii waryaa xinihay marsatay baa la xisaabinayaa. Haye, timihii bay shallaysatay, waa imise? $10, way xisaabiyeen. Okay, gaadhigii lagu soo dhaweeyey waa imise? Waa $100, way xisaabiyeen.
Sawirkii baa la xisaabiyey, footadii.
Guriga kiradiisu waa imise? Waa 300. Innaa lilah. Horta gabadha Mareexaan guursanaysay inaadan aan dhamaysto, ii galtay, aan dhamaysto, war aan dhamaysto.
Ka gal muudka, ka gal muudka, ka gal muudka, ka gal
Footadii baa la xisaabiyey,
War muu naga galniyow booso Muu naga galniyow.
muudka, ka gal muudka boos.
Rutaan sheegayn, wax ma qarinaye. Ceeb bay nagu tahay waxaan gabdhaha naga yaacaya haddeer. Gabadh kastoo Soomaaliya waxaan halkan fariin caawa duubta ina leeyahay: qof Mareexaana iska ilaali, ha guursanna. Wallaahi cuntada biriiska cuntaa lagu xisaabinaya halkan bay ka dhacday caawa in la dhaho gabadha biriis bay cuntaya, noo xisaabi Daahirow. Guriga kiradiisii noo xisaabi Daahirow. Timaha ay maalin Jimcaha soo shallaysatay Daahirow noo xisaabi. Gaadhigii soo dhaweynta Daahirow noo xisaabi. Haye waryaa, hadda nafteedii bay siisay oo dharkii inta iska bixisay oo isqurxisay bay sariir u tagtay. Nacallaa hooyadiini gunta aheed ku yaala. Waxaasoo waxa Bilaal Bilshaabe habeen walba biyaha reerkooda ugu dhaaminaya.
Shaqadeedii iyo danteedii bay ka soo tagtay oo ay 8 bilood la noolayd.
waryaa, Waryaa, 21 saacadood
6 bilood, 6 bilood asaa labada ku darsada, dhaqaaluhu rabay shiida.
21 saacadood bay diyaarad soo saarneed, way daal.
Gurigeedii bay soo xirtay oo dastiga ka buuxay bay 8 bilood kadib u noqotay.
Ka gala Wallaahi oo tallaahi waxaan ka hadlay waa reality. Ninka gabadhu xisaabiya, waryaa, gabadha aan guursaday oo halkaa iiga timi oo tikidhka iska soo bixisay ee isku kay soo qurxisay, inaan caawa dhaho Daahir intaan u imaado, Daahiro waxaan rabaa cuntada cuntay dalxiiskii Mombaasa, ii sheeg guriga kiradiisii, sariirtii. Nacalatulla caleeg, waxaa dhaqanka noocaasa naguma matalaan.
War footadii ay asaga wax loogu xareeyey, footadii xataa wuu sheegtay $200.
Caawa waxaan leeyahay Wallaahi horta Soomaaliyay caawa Mareexaan ka fogaada.
Sawirkii.
Gabadha Mareexaan guursato
War hadda tubaraaxa muxuu ahaa? Arrinta waa la xaliyey.
Iig maxkamadda waa la
Maxkamadda tegaysaa, ka fogow.
Maxkamaddaani waa
ka
Maxkamadda ciyaar noqotay wallahi Dairo. Meesha Maraxaan ma joogaan.
Ka fogow.
Maraxaankaa ku yimaadaan.
Daahirow, Daahirow, qolkaaga
Kiisku waa dhamaa, kiisku
Maxkamaddu way
Mareexaan lagu caayo qolkaaga garba
Meesha Maraxaan ku
Way fogaatay.
Mareexaanna ma joogaan.
Way fogaatay, way fogaatay, maxkamaddu way fogaatay.
Calaqa soo qabo, calaqa soo qabo.
Mareexaan ma ahee, dhacdaa laga hadlayaa, dhacdo.
Way war in adeerow caawa ceeb baanu iska meedhana naga galatay, waa gunnime. In adeerow Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya qurqurxa badanow, nin Mareexaana iska ilaali. Wallaahi biriisku, wallaahi keeshaliga iyo nigiska xidhataa lagu hadda waxaa ninka Daahir afka ka qabta markuu yidhi nigiska ay xidhan tahay baan u gaday labada doorana iyo keeshaliga naasaha lagu xidh, intaasaa ka dhinay inuu dhaho ceeb intaasaa noogu dhinay.
Cayda jooji, cayda joojiya. Maxamed Cali, salaamu calaykum.
Waa dhamaystay.
Hadda kaa qabana, hadda kaa qabana.
Bas Darwiish muud gal, waad hadashay. Waxaan salaamayaa soy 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 arrinkan.
Gabadha waa la furay, gabadha waa la furay, gabadha waa la furay.
Lama furin, markhaatigii baan rabnaa warqadii.
Waa la furay, waa la furay, dagaalka joojiya.
Hadda Yaasiina waxaa raadinaysa ma fahmayna marka.
Yaa markhaati ka ahaa dee?
Kuu sheegay ma u dhacday?
Wixii inaan hubsano un baan rabnaa bes.
Yaasiinow, nin weyn baa tahay. Yaasiinow, nin weyn baa tahay, waan kaa xishoonaynaa. Annagu meeshaan ciyaal yarar inaan u jawaabnimo doonayno.
War Maxamed Cali oo ha iga xishoon haddaad rabtee.
Arrintaa waa xaliyey. Gabadha hawsheedii waa dhimay.
Gabdhaha kaleeto, qabiilada kaleeto inaad dhegaysato waad rabtaa, adiguse meel baa ku gubanaysa.
Maya, maya, maya.
Waryaa, gabdhaha Soomaaliyeed anigu waa ii wada mid.
Fiiri gabadha caawa waxba
Kuwa aad maalin walba maxkamadda halkan aad la fadhido oo maxkamadda aad ku qaaddo, miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn?
Daahirow. Daahirow, Daahiro, howl may dhiibta aniga, howl may dhiibtay. Maxkamadda soo sharci ma lahan. Hawsha waa la wareegay, gabadha hawsheedii iyo meherkeedii waxeedii waa la wareegay. Waxaad kaaga imaanaya male. Arrinta kiiska loo fura, halkaana uga bax kiiska.
Waayahay, Maryan Macow waa la soo qabtay. Gabar Mataan Cabdullaah oo reer Abgaala oo le Maryan Macow oo nin Holan joogo oo dhibaateeyey oo qabo, ha la soo qabto.
Telefoonaagu soo dhacay.
Maryan Macow maxkamadda la soo saaro.
Laakiin
Kiisba kiis ka daranba.
Daahirow, kaasna wuu noo imanayaa, laakiin gabadhaan
Ninkii Norway caawa kiiskiisa yaa
Daahirow, mise waan galaa gudaha?
gabadhaan
Naag shaashiya haddaa guursato waxa alaabta kusiiya oo alaabta kicisay ku siinay naag shaashiya.
meherkeedii gacanta ma ku haysaa?
Daahiro, hadda ma laga baxay topigan mise waa weli waa furan yahay arrinta?
Waa laga baxay.
Waa laga baxay.
Okay. Waaya, waan ka daba tegi laabe.
Waxaanay awalba topic ma ahayn oo balaayo isfurtay oo markii hore iyaga baasad markii hore isqabay oo isfuray iyo wax qurunaad meesha keen.
Hanti Liibaan waa ku salaamay, soo
Yow, maxkamadda imika way waalatay. Habeen dhawd waxaa arkay.
Haddi waa
Waxaa ka daran mid caawo oo dhabarka laga haayo maxkamadda.
Kaala waxaan la yaab. Waxaan la yaabo
Maxkamadda inta igu qasalka badnayd ma taqaana, Daahiro?
Usug, usug, Abti Liibaan baa hadlaya oo aamusnaa muddo badan u kaadi.
Waxaan la yaaba horta isweydiiye, horta Daaroodka TikTok ku jiro madahal calis waa dhala horta?
Adiga muu ku dhalay markaa?
Adiga hadda maxaa waxaas ku keentay?
Fiiri horta, Daahirow.
Waxay yaabeen reerka dhan hayshaystay intay wada joogaan.
Daahirow, eeg maxkamadda, eeg maxkamadda horta niyow Abtiliibaan horta.
Soo dhawow.
Abtiliibaan midaan kuu sheegayaa.
Waa ku salaamaa abti, waa idin salaamayaa horta dhammaan.
Waa kaa qaaday gabadha Maryam Macow aawe.
Hala ismaqlo oo maxkamadda la ismaqlo.
Weero waa ku salaamay, soo dhawow.
Waxa caawa meesha saaran ma Daarood ba?
Maryam Macow aawe.
Maryan Macow soo qabo. Maryan Macow, I think waa ila socotaa. Maryan Macow soo qabso. Maryan Macow telefoonkeeda waa wacay, soo qabso. Gabadhaa nin shaanshiya oo Holland jooga ayaa dhibaateeyey.
Maryam Macow baara.
Marka Maryan soo qabso, way ila socotaa hadda. Maryan Macow kaale. Abtaay kala qabana yaree.
Maryan Macow miyaa ugu qoran weeroy?
Haa, Maryan Macow raadiya moderatorada.
Maryan Macow haddaa ubax soo tuuraan ku arkay.
Wareer Daahir Cali Sow, naagahan mooryaanta xaggaad ka soo
Gastiga
Gastiga nadiifina gastiga.
Yaa dee.
Naagahan xagee kugu xaraysay?
Gastiga nadiifi, Maryan Macow raadi.
Hadda weerar marka dee uu ku caayaya, maxaa ka qaldan marka dee Cabdi, dee maxaa qaldan miya, Cabdiyo?
Wada dhibta sheeganay.
Maxkamadda waa daraama
Inaad rag wada dhibaataysan meeshan horta dumar wada dhibaataysan oo dhib sheeganayo oo
Maxaa ka wadaa Wada weerar waa cadaabdi war weerar iskaga fogow weerar wallahi.
Maxkamaddii waxay noqotay daraama to daraama.
Maxaa qaldan?
Acuudu billah.
Ninkuu baadaa kuu soo kala qabtay habar yar sida.
Habarin, maxaa dhacay?
Wareer dhulkaadini oo
Maxaa
Adiga laguma
Miyo maxaa dhacay? Miyo ma anaa ay haysataa in adeer? Mana haysataa?
Dhamaya inaad adiga kuma haystee caruuraha jambal raadiska.
Waryaan lagugu dhifan.
Haa, may aniga jambal
Degaad leedahay.
Adiga maaha, adiga maaha.
Maryan Macow soo qabo.
Iska ciyaal attention raadis oo jambal urur jambalka meelaha laga rakibo boroniyo.
Maryan Macow soo qabo. Soy. Waayo, waa idinka degayaa, qadku waa igu yaryahay, anigu wadanka waan ka maqnahay. Maryan Macow soo qaba. Wax garad waa ku salaamay. War waa idin salaamaya.
Gastigii ma ku jirtay waxa soo qorto, wax soo qor ku dheh 10.
Maxkamadana hala isdhegeysto. Wax soo qor, Maryan Macow soo qor.
Ah.
Salaamu calaykum. Mudulood maan maqla aan la booday.
Waa la boodaysaa.
Waa gabar oo reemataana oo mudulooda.
Haa, Maxamed Cali, inaan ka hormaraan rabo la boodo haddii wax ceeba soo dhacdeen.
Waa
Saaraaw saaraaw.
Mid baa inii gala. Aawe soysay habar soo qaba haddaa aragti gabadhaas.
Gabadha ubax ma ugu jiraa? Hal ubax xataa soo tuura.
Buradan wax uga qoota buradan ka fiirinoyaa.
Maryan Macow wax may soo qorto.
Maryan Macow baan u qoran, soo maaha? Maryan Macow Cabdi.
Nin shaashiya qamiya oo jooga hore jooga.
Waa i dhibaateeyey.
Caawa waxaa ogtihiin inuu cimaamad leeyahay, cimaamad yaroo biidha biidhaha saaxiibkeen Guriceel ninkan ugu waala habar jirta.
Soysay, ideji ideji.
Oo Gurceel xalay Khaalid
Yay
Isha u dhug lahaada, u dhug lahaada, soo qabta.
oo yiri ku imaan mayse.
Ayagoo ku dujinaya. Iyay idala tahay caawa Guriceel, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Sacad yaa giftii ugu badan u diri doona?
Ideji.
Horta Daahiro, middaa kuu sheegayaa.
Haye.
Gogasha waa la sii xaxaadhay, ma garat?
Daahir Cali soo habar waa ku salaamay.
Xalay toole waxaa u
Waa kaa qaaday.
Waxaan rabaa inaan kula
manaan eera yar ii kaadi waxaan
War hadda qof baa hadlaysa, habar yaray.
Xalaqa wax yar ii kaada bow. Habar yar, waxaa kuu baahan Farxiyo iyo Fartuun Cumar aa kuu baahan, hal daqiiqa noo imo way ku dhaheen.
Codkaaga waa gaaban yahay.
Yaa ii baahan?
Kale ugu jirtid hal mar hadda live ay yihiin.
Yaa ii baahan?
Farxiyo Fiska iyo Fartuun Cumar.
Maxaa ka wadaa marka warkaas?
Fiska kuu baahan Daahir.
Qolka xidha.
Kuu baahan tahay. May qolkaa xinayso, cibaan kale ma lihid, u tag hal mar.
Maya, hadda toobigan wadnaa hore xagaa qadartas adig.
Bisinka iyo Yaasin nin leef u furan oo maxkamadda diinaya waxay leedahay.
War waayahay.
Maxkamadii waa
Horta Daahiro, mid baan kuu sheegayaa.
Soo xirta leefka ha u imaato Daahir.
Daahiro, mid baan kuu sheegayaa. Horta caawa waa habeenkii ninkii la odhan jiray Guriceel.
Daarood iyo Hawiye iyo Dirirba waa imanayaan. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed. Waa la wada tegayaa insha Allah, laakiin mid baa kuusii sheegayaa, meesha waa lagaa soo balogoraynayaa, sababtaa Khaalid Mulla iyo tiimkiisii baa halkaa tegi doona. Moderatorkana waa loo wada dhiibay, oo dee xalay waxaan ogeyn inuu halkaa intuu Khaalid Mulla tego uu yidhi moderatorkii dhiib. Marka insha Allah waxaa kugu dhici doonta qac, sababtoo ah waxaad leedahay
Maya, wax dhiba ma lehe, wax dhiba ma lehe. Xabba kama qaadi karaa aniga Qaad Mulle.
Maya, Maya, waa in lagu soo balogareeyo adoo nin weyna, dee nin weyne waxa weeye geed qolof ka dhacday moogti, intaad meesha tagto in lagu soo balogareeyo waa xanuun, ma garat?
Aniga Majeerteen ima baloogaray karaan, aniga waxba igama qaadi kara Majeerteene.
Bal carcaagu meesha tag.
Laakiin ma raba inaan siyaasadee ninkaasi haddii nin oday ahoo, laakiin waxaan rabaa inaan qiimeeyo yaa giftiga ugu badan u diraya kula taadi, sheeg.
Maya, midda kale waxaan idin weydiiyey, qof moderator hayaa ma bloogi karaa?
Haa dee moderatorka dee maya, Daar ma hayo dee inaad
Ima baloogi kara, fuula hayaa, full moderate.
Okay, waa istuuri kartaan dee, isreeryada waa caadi. Dhegaysaniyow, horta waxaa tiri yaa rag qofka ugu badan ee diri doona ama reerka ugu badan ee diri doona, horta waa ayo? Horta ninkan waa nin Habar Gidira, Soomaali dhanna waa u imanaysaa, laakiin mid baa sii sheegaya. Horta niyow, isagu jifada uu ka dhashay waxba kuma dhex jiraan, oo dee xalay baan ogeyn Aruush. Reerkan la yidhahda Sacad Siciid baa horta kaalinta koobaad geli doona oo wax badan diri doona. Kaalinta labaad waa Majeerteen, kaalinta saddexaad waa Abgaal, kaalinta afaraad waa Ogaadeen, kaalinta shanaad waa waxaa geli doona Dhulbahante, kaalinta lixaad waxaa geli doona reerka la yidhahda Mareexaan, kaalinta toddobaad waxaa iyagoo Dir naga badaa, Dir waxba kuma dhex jiraan. Reerka isagu ka dhashana waxba kuma dhex jiraan, iyaga haba ku tashan, isaguna kuma tashanayo.
Aniga meeshaan saddex qolaan aan uga tashanayaa inay wax ay isku qabsan doonaan waa Majeerteen iyo Sacad iyo Mareexaan.
Soomaalina kuma tashanayso.
Waxaan is leeyahay Majeerteen iyo Sacad kaalinta kood yaa gelaya uma ka fikiraa mooye, anigu Mareexaan ismani wax badan ku dhex jira, ma fahamta?
Mareexaanku waa imanayaan.
War Mareexaan wax ma haystaan iyo.
Callaqa ma idaacadda Xanfareeshu ka shaqayn jiray, waaba nin wariyo weyn oo si fiican wax usoo tabinayay.
Daahiro, gabadhii waa weyna dee, gabadha waxna mana soo qoraysa, wayna wareereysay, indhiyaa bay xanuunay.
Callaqa warkiyo
Iska dhaaf. Maryam Macow iyadaa imaan doonta, iska dhaaf.
Walaa dhammaad ya.
Oday Gaal Jecel aan la balansanay waa ogtihiin.
Adigu waxaan ku weydiinayaa, Mi Cabdiyow, ma u malaynaysaa reerkii reerka Gaal Jecel wax diri doonaan?
Maamadna waa leenahay maxaa noo xala? Odaga habeenka ma ka dhiganaa Sababtoo caawa dadku dhan lacagta waxay ku bixin doonaa xaggaas.
Maya, Mi Cabdi waa su-aal rabaa inaan weydiiyo. Mi Cabdiyow, maxaad ka filaysaa adigu reerka uu isagu ka dhashay ee la yidhahdo Cayr? Ma inay iman doonaan waa diri doonaan, ma aaminsanta taas?
Anigu ma aaminsan inay Cayr wax diri kara jiraan.
Oo dad shalay kuwii cararay.
War waa gaajan iyo. War waa gaajan.
Aniga ma aaminsani qof Cayr intuu yimaado inuu u quuro walaalkii wax siinaya, ma aaminsani.
Waa dad sabool dad quraanjada cuna weeye oo saboola.
Inaaro Cayrka ma Habar Girta ka saartaanba?
Walaalkii walaalkii wixii haystayba doorashadii uu ku galay.
Maya,
Waraa Daar waa ganac, wuxuu kuleeyahay waa iska joogayaa kulaha, waxbana kuma dhex jiraa, laakiin waa iska joogayaa buu yidhi.
Daahir Calasow hal shimbir wuu ku darsanayaa.
Aniga hadda u bato hal ama laba isaga darsan doonaa, aniga mugta baal xuno baqaylaan ahay.
Shimbirtiisuu ku darsanaya.
Shimbir ma gaarin, kii shimbirta waa laga xire, baqaylaa iska anigu xabadii laba libaax isaga darsanaya.
Iyo horta niyo horta markii la yidhaahdo
Labadaada libaax war shimbirta waa lagaa
Laba libaax masaala dowraa, laba libaax aniga waxay iga gadan yihiin $850 labada libaax.